Jubbaland militia dowladda Mareykanka, waxaan idhi dowladda Kenya yaa $1.5 million bil kastaba bixisa oo loogu talagalay mushaarkii maleeshiyadii Jubbaland loo hagaajiyey, ciidankii loo hagaajiyey, Jubbaland Forces. Waa fahamtay sooma? Oo dagaalkaba ka bilaabay dadkii KDF ee la qabatay ahaa, maxay ahayd, gobolka oo Dhobley ka bilaabeen ilaa meel kastaba, ilaa ay maarata Kismaayo laga gaaray. Waa $1.5 million. Haddii ciidanka loogu talagalay inay tahay $200 shakhsigaba, 7000 oo ciidan ah ayay si fudud u bixinaysa, weliba lacag baa ka soo haraysa. Sameyna garan inay 7000 ay tahay. Dhaqan baa iska jira Soomaaliya oo dhanba, meel allaale meesha ciidan laga hagaajiya, ragga madaxda inay tirada ay aad kor ugu qaadaan safiyaga ay meelahaas wax uga soo haray, lufluf uga soo haro. Marka waxa dhabta ani ma garanaya, laakiin waxa qoran waa inay 7000 ay yihiin. $1.5 million Kenya ayaa bixisa bil kastaba. Way fahamsan soma? Kenyana waxa weeyaan AMISOMna way ka heshaa oo waxay ahayd oo iyaga contingent meeshii joogtay, Maraykankana way kaalmeeyaan. Marka in aad uga fara badan bay Kenya ka heshaa ku jirista ay ku jirta Soomaaliya, oo weliba gobolkan hadda maxay ahayd, hadda way AMISOM waa hated bay yihiin, laakiin iyaga $1.5 million bay siiyaan, toos u siiyaan maamulka ka jira Jubbaland oo Kismaayo ka dhisan. Marka aan saa ku leeyahay, ciidamada waa kan in sheegay 20,000 bay kor dhaafeen ciidamada gobolka Jubbaland keli ku sugan keliya. Aniga waxaan rasmi ka hayaa weliba mukhaabaraadkii Jubbaland shakhsi ka mid ah oo qof sare inay waxa meesha ku jiro oo dhanba ee 1500 aan gaarayna oo Al-Shabaab ah. 1500 ayaa wixii ka baxsan magaalooyin dhowr ah, Kismaayo, Qooqaani, Afmadow, Taabda, Dhobley, waxa ka baxsan inta kaloo dhan ba iyagaa xukumaan. Markaad wax Ilaahay untay oo howlgal oo lagu sameeyo ma jirto. Dhankan Gedana Baardheer markaad dhaafto, inta kale hoosoo dhanba, Bu'aale, Saaku, maxay ahayd, Hargaantikuusow, ilaa iyo Jilib iyo Jamaame iyo kulli waxaa maamushaa nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab. Marka ciidanka saa u fara badan, dhaqaalaha saa u fara badan, dhuxusha la karina, la dubahayo oo maaragtay waddankii oo dhanbo la xaalufiyey. Imaaraadka maxay ahayd waxaan loo raadsanaya ciiddaa ka badan.
Saxaafadeedka iyagaan halkan aan ku qabannay, waxaan rabnay inaan wax ka nidhaahdo war xalay TV-ga RTN ka baxay, baraha bulshadana lagu arkay. Warka nafarkiisa wasiirkaa yidhi, laakiin waxaan dhihi lahaa haddaad nin weyn tahay, waxaa wanaagsan waxa aad sheegaysid oo aad la wadaagayso ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kale inay yihiin wax xaqiiqa ah. Faarax Macalin waa nin oday ah, darajada uu gaaray ilaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya uu noqday. Waxaa la yaab noqotay wararka uu tabiyey sida ay sal raad u lahayn. Waxaan u qaadanay in wiilasha yarka oo Twitterada iyo Facebookyadii wax ku qoro ay lana xor tahay barnaamijku sii daayay, sababtoo ah ciidamuu ka hadlay ku sugan deegaanadan dowlad goboleedka Jubbaland oo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiba iskugu jiro. Tiraduu ku sheegay sax maaha, wax u dhowna maaha. Laba, wuxuu ka hadlay lacag dowladda Kenya ay siiso dowlad goboleedka Jubbaland ku caawiso oo 1 milyan bar uu ku sheegay. Taana ma jirto, sax maaha iyadana. Yuu u hadlayaa? Yuu u shaqeeyaa? Muxuu asaga ka fikirayaa weye macnaheeda? Waxaan weydiisanaynaa inuu raaligelin ka bixiyo, dibna uu saxo waxa khaladka ah ee uu geliyey miidiya.